Wageed ku baxa dhiigga geesiga gobanimadu wageedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Wageed guntiyo xididku ay kala go'ayaane, gudhigiisu waa kaa ninkii xiligunuuso. Gobanimadu wageed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu wageed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala ku siine.
Kulanti habboon idinhaantiiba daawadayaal, saaxiib meel kastoo aad joogtaan iyo si walba waad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bidhaan Qaran oo ah barnaamij aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Bidhaan Qaran toddobaadkan wuxuu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga islamarkaaynu ku wareysan doonaa taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Jenaraal Tawane Axmed Gurey. Waxaana ka wareysan doonaa taliyaha xaaladda amniga deegaanada iyo degmooyinka lagu xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Barnaamijka anigoo Qaalid ha idinla socodsiin doona. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bidhaan Qaran oo toddobaadkan martigu noogu yahay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurey, oo aan ka wareysan doono xaaladda amniga deegaanada iyo degmooyinka lagu xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale guulihii ay ka gaareen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka gulubkii dagaal ee kooxda looga xoreeyey deegaano badan ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Daawasho wacan. Yaa taliye, waan kaaga mahad celinayaa. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Bidhaan Qaran.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin bahda telefishinka qaranka hadda ay hor fadhiso.
Waan kaaga mahad celinaa. Waxaana kaa wareysan doonaa, taliye, marka hore xaaladda amni ee deegaanada ee taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya taliyaha u tahay ay ka howlgalaan iyo doorkii ciidanka qaybta 27aad ay ku lahaayeen halganka dib u xoreynta. Haddii aan ku horeyno, waxaad, taliya, faahfaahin kooban aad naga siisaa xaaladda ammaan ee deegaanada iyo degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo taliska qaybta 27aad militariga Soomaaliya ka howlgalo. Bal faahfaahin kooban marka naga sii, waa sidee xaaladda amni xilligan?
Walaahi, xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle ama deegaanada aag mas-uuliyadeedka qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkasta oo wada ciidan yaho meeshii la doono loo amri karo, haddana aag mas-uuliyadeed uu leeyahay. Annaga qaybta 27aad aaggeena mas-uuliyadda oo sida hadda nalku ogyahay waxaa waaye, inkastoo meeshii raban loo dari karo, waa aag mas-uuliyadeedka maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka maantay waxaan dhihi karnaa waa meel ammaankeeda lagu naaloo karo, wax laga sheegi karo, lagu naso karo, lagu isriixi karo, sababtoo ah deegaanadan labadan gobol oo hadda annagu aan mas-uuliyaddeeda amniga aan hayno intii badneed waa xor. Waxa noo dhimo waa wax yaroo farkutirisa oo wixii webiga ka galbeedka ah ayaa noo haray, ayaana haddaan tabaabashooda ku jirnaa. Ammaan ahaan maanta aniga haddaan halkaa ka dhaqaaqono gaarigayga wato, waxaan awoodaa inaan tago Muqdisho oo waxay horsaagaya ayna jirin. Tusaalaan ku siinaya, halka aan ka baxo, meeshaan raba aan gogosha sii dhigto, meeshaan raba aan dego, meeshaan raba aan ka guuro, anoo nabada. Haddii insha Allah, haddii laa yirahdo aan magaalada Muqdisho ku tago, de meeshaasaad ka odorisi kartaa ammaankeeda. Marka waxaa waaye ammaan weyn ayaa maanta ka jiro deegaanadan aan mataqaana qaybta 27aad iyo mas-uuliyaddeeda ay leedahay.
Wax dhibaato hadda kuma jiraan?
Wax dhibaato ka jira ma jiraan, marka laga reebo meesha yarta ah oo hadda galbeedka ah, oo iyana hadda aan qorsheeda iyo tabaabusheeda ku jirno, webiga galbeedkiisa. In dhulka bariga oo dhan waa xor.
Waayahay taliya, waxaa jiray in bartamihii sanadkii tegey 2022 ee howlgal saf ballaaran ah oo iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, deegaano badanna ee looga xoreeyey. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalladaas iyo guulaha laga gaaray.
Wallahi markaan dib ugu noqono, bishii saddexaad sanadkii 2022-kii ayaa horta aniga qaybtan laii soo bedelay. Diyaaradan ku imid, tusaale waxaan kaa siinaya magaaladan Beledweyne, Buulo Bardaan kusoo degay oo xilku kula wareegay. Buulo Barde waa taqaanaa, meesha la yidhaahdo Dab iyo Dhagaxna lama tegi karin, Berdegana lama tegi karin, waa 5 kilomitir soo ma. Meesha la yidhaahdo Beledweyne ayaan haddana imid. Beledweyne meesha la yidhaahdo banaanka Guufaale, wixii ka xagga lama tegi karin, wixii mataqaanaa helikeliya loo gaarin lama tegi karin. Ayna waa dee magaalada 2 kilomitir marka loo xaggana Burjada Ciinta lama tegi karin. Waa tusaale markaan ku siiyo. Ilaahay idinkiis, annagoo iskaashanayno dadka deegaanka, maamulada mataqaanaa gobolka markaa ka jiray iyo dowladda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, waxaa noo suurta gashay muddo hal sano ah iyo guulihii hadda aan kuu sheegay, nabadgelyada hadda aan kuu sheegay inaan waddanka ay ka yimaadeen ayaa Ilaahay inoo suurta geliyey. Asigaa guulaha suurta geliyey iyo dadaal badan mataqaanaa iyo juhdi badan oo samayn ayaa noo suurta geliyay waddanka uu xoroobo. Oo hadda dhulka aan kuu sheegay, labadan gobol ilaa gobolka Galguduud hadda aan kusii fool leenahay oo halka aan kusii jeedno, insha Allahuna muddo dhow Galguduud iyo Mudug wixii ay hadda uga jiraan aan doonayna inaan galbeedka usoo weydaarino oo dhulka aan ka qabano haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, door noocee ah ayay ciidanka qaybta 27aad ay ku lahaayeen gulufka dagaal ee lagu qaaday argagixisada deegaano badan oo ka tirsan labada gobolna looga xiray?
Wallaahi hormuud bay u ahaayeen, sababtoo aagga mas'uuliyadda annagaa lahayn. Ciidamada kale collaboration bay noogu yimaadeen, howlgal ay noogu yimaadeen ciidamada kale, annagoo kaashanayna dadka deegaanka aan hore uga joognay. Horta sideedaba guusha dagaalku waxaa kow in la guuleysto qodobo lixay taatikaan la bartaa ayaa sabab u ah. Qodobka koowaad waa in deegaankaas aad ka dagaalami aad mataqaanaa aad wada shaqayn leedihiin, oo tusaale ahaan inay cadowga kaa garab siinayaan, inay formation ku siinayaan, inay dhaawacaada qaadayaan, inay ayagu aad garab ka heshid. Waxay ku xiran tahay guusha dagaalka lambarka koowaad ay horta ka tahay. Bal saas horta ogaada. Waxaa la rabaa marka annagoo dadka deegaankii aan ka howlgalayna kaashanayno, waxaan dhihi karaa guushaas laga gaaray gobolladaas hadda Hirshabelle ku magacaabo waxaa hormuud u ahaa qaybta 27aad, ayaana guusha hogaaminayay, ayaana dagaalka hogaaminayay. Guushuna sababtaas ku timid ayagoo kaashanaa dadweynaha degan deegaanadaas.
Waayahay, kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddo dheer ayay maamulayeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan labada gobol oo hadda taliska qaybta 27aad uu ka howlgalo. Mar qur ah ayaa waxaas howlgasha ballaaran ku qaaday ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda. Horey looguma qaadi jirin. Waxaa faahfaahin aniga iyo daawadayaasha naga siisaa taliya, waxaa mar qura mideeyey in dagaal saf ballaaran ay ku qaadaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya dadka deegaanka kooxda Al-Shabaab.
Wala horta basel waxaa jiray cadowgu Waxaan dhihi karnay cadowga horta asiga laftiisa dadka nala abaabulay, sababtoo wuxuu banaystay xoolahoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo gabdhahoodii, wax adiga wax kasto ayuu banaystay inuu uu xoog ku qaato.
Waan markii hore jiri jiray.
Waxaan dareennay marka dadka inay bislaadeen u bislaadeen in ay mataqaana cadowga iska celiyaan. Annagoo maamuladii jira, maamuladii mataqaana gobolladaas iyo ka jira kaalmaysanayno, waxaa noo suurta gashay in si sahlan aan dadka ugu sheegno inaan isgarab galno, cadowgana aan iska xoreyno. Ayaguna way naga aqbaleen. Sidaas ayay ku timid mataqaana aan isgarab galno. Marka cadowgu ma noolaa karo haddii geedka uu hoos jiro la sheega oo gabadhii soo sheegi oo ninkii xabad ku rida oo gabadhii ciidanka biyo ka daba wado oo mataqaanaa la isgarab galay.
Wuxuu noqday mataqaanaa bahal ugaarsana noqday, sagaar la ugaarsana noqday. Marka way u suurtagal inuu iska cararo, duruuftaa ku kaliftay. Way u suurtagal waayay inuu kusii noolaado deegaanadii. Sababtaasaana keentay bisaylkaas dhibaatadii dadka u geysteen oo dadku iyagu ay gaarsiiyeen inuu bislaado oo dadka dagaalama ayaa gaarsiiyey. Annaguna waxaan u sheegnay cadowga la iska dhiciyo.
Waxay sharaxaad kooban naga siisaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya xilligii ciidamada qalabka sida ay dagaalka ku kale ahaa jireen iyo maanta way iska garab dagaalamayaan dadkii deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Guusha dagaalka waxay ku xiran tahay in dadka deegaanka aad ka heshid garab ka heshid. Lambarka koowaad ay ka tahay qodobada lixda guulaha lagu gaaray qodobkooda ka tahay. Marka dee tiyaa timid horaa taatikada dagaalka loogu sheegay in deegaanka aad ka jirto aad ka dagaalamay aad mataqaanaa taageero ku leedahay. Marka hadda waxaa wata kacdoon aan loo kala harina meesha ka dhashay, oo waxaa waaye inay gabadhii qoray soo wiilkii qoray soo qaato, odaygii soo qaato, habartii soo qaato, qoyska dhan ka soo qaato. Dadku soo qoysku ka soo bilowda soo ma qoysku dhammaadba inuu mataqaanaa uu dagaal galo, xoolihii baan meel cidlaa looga tago ayaa dhacday. Marka waxaa waaye kacdoon dadweyne oo xoog leh ayaan garab ka helnay. Sidaasaa fududaysay cadowga marka meeluu ku dhuuntay iyo meeluu galuu waayay.
Marka la isdhihi karaa markii hore waxaa jiray
Marka hore dee dadka fahmeriyaa jiray, dadkay been u sheegi jireen, waxay dhihi jireen diina wadnaa. Arrinta inay diin ahayn waa la ogaaday, inayna xukun ahayn waa la ogaaday, in dhibaato socoto oo waddanka timid ay yihiin ayay dadku si fiican ayagaa ka dabageeyey.
Xilliga hore fahamkaa yaraa.
Xilli hore fahamka bulshada yaraa, laakiin hadda waxaa la ogaaday balaayo waddankaa timid inay nimanku ay noqdeen ayaa dadkii uu fahmay. Marka markaan kule ayaga laftooda nala abaabula dadka waxay tahay dadku libid waxay gaarsiiyeen dee qofku inuu nolosha naco ama uu dagaalamo ayaa dadka gaarsiiyey. Miday dhacaan, miday islaanta ka kufsadaan, yidhahaan walaxaan kuu dhigaynaa, habeenkii doob guryaha la galaan, adigu wax inta xum oo dhan ay dadka ay qoorta u geliyeen. Marka sababtaasaa kaliftay inuu dadku mataqaanaa aan ka helna taageero deg deg.
Waayahay, waxaa faahfaahin naga siisaa tirada guud ee deegaanada ee sanadkii tagay 2022 howlgalkii soo bilowday loogu xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Wallaahi waa deegaano aad u ballaaran. Ka soo qaad markaan tusaale ku siiyo gobolkan Hiiraan, shanta degmo waaweyn iyo deegaano ayagana degmooyin u dhigmo oo muhiim ah ayaa laga xoreeyay. Marka hadda tusaale aan ku siiyo degmadan Beledweyne, dee ciidanka dowladda iyo AMISOM waxay ku sugnaayeen magaalada bes ku sugnaayeen. Markaan tusaale ku siiyo hadda maanta waxaa hora, markaan tusaale ku siiyo ilaa Firlibaax, ilaa meesha la yidhaha Ceelcadda, dhanka galbeedka waa xor. Inta ka baxda waxaad geli kartaa Bakool. Dhanka bariga oo dhanna ka soo qaad Matabaana dagaal ka soo bilowday oo ayna magaalada bas magaalada marna geli jireen, marna ay ka soo bixi jireen Shabaabtu. Soonaha bacdi wadadan dheer way qabsadeen, ilaa Galguduud wadadaas way furan tahay. Wadadii Maxaas ilaa mataqaanaa Ceelbuur hadda loo aadayo way furan tahay, oo deegaanadan oo dhan waa xor. Wadadii Buulobarde way furan tahay, oo ilaa Buulobarde Beledweyne waa la isaga socdaa. Waxa waaye degmooyinka Jalalaqsi oo ayna lafteeda magaalada bas ay AMISOM iyo ciidanka dowladda ku sugnaayeen, ayna dhanka bariga oo dhan waa xor. Maanta degmooyinkaas aan kuu tiriyey dhanka galbeedka inbay wax uga sugan yihiin, dhanka bariga oo dhan waddanku waa isku furmay. Markaan ku yidhahdo Shabeellada Dhexe, degmooyinka waaweyn Aadan Yabaal, Ruunirgood, Masaajid Caligaduud, ka soo qaad ka soo bilaaw meesha la yidhahdo Xaaji Cali oo marka hore ciidankeenu ku sugnaa ilaa Mudug way isku furmeen. Degmooyinka waaweyn oo Shabeellada Dhexe way furmeen, ilaa Mudug waa la furo, ina mataqaanaa dagaalada howlgalladaasa lagu furay. Maanta dhulka bariga meel yar oo adigu la yidhaha Ceelbuur soonkeeda, adigu markii la qiyaaso 150 kilomitr square adigu oo dhinac kasta ah ayay ku sugan yihiin oo hadda lagu sii wajahan yahay. Barigoo dhan, bariga Soomaaliya oo dhanba intaasi hadda ay kaga harsan yihiin. Marka dee maanta waxaa la dhihi karaa dhul aad u baaxad weyn, adigu afar gobol soo qaad Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, intaas maanta waxay ku sugan wax yar oo farkuturso hadda ayuu lagu sii fool leeyahay. Dhul baaxad weyn ah maanta xor ah.
Waayahay, taliska qaybta 27aad ee ka howlgala labada gobol ayaad taliyo u tahay, taliyo guuta oo gobolka anna waad soo martay. Waxaa faahfaahin naga siisaaba dhibaatooyinka ugu xanuunka badnaa ee kooxdu ay dareensiiyeen ama ay u geysteen bulshada yaad la kulantay. Maxaa noogu sheegtaa dhibaatooyinka ugu daran ee bulshada u geysteen?
Wallahi waxaan la kulmay waxyaabo aad u fara badan, laakiin waxaan soo qaadi karaa tusaale warqadaan arkay aan deegaanka Aadan Yabaal ku arkay. Warqadda waxaa ku qoran, ka soo qaad qoyska adiga aad aabbaha u tago, adiga waa qoran tahay, taleefankaada waa qoran yahay, maamada heerku waa qoran tahay, taleefankaada waa qoran yahay, ilmaha qoran.
Waxaa kaloo qoran dhaqaalaha meesha ka heshiin, hadday geel aad ka heshiin, haddaad xoola noocyada xoolaha aad ka heshiin, nooca aad ka heshiin, ama beeraha aad ka heshiin, ama aad ka heshiin, ama aad wiil oo dowladda idinka shaqeeyo. Waa tusaalaan in lacag ay rabaan mugta, ama dibadda dad ehel ay idii jiraan, si biri lacag aad u weyn lacagta lagu xukumo aad u bixiseen. Dadka waxaan is dhihi karaa, waxaan u soo qaaday arrintaas, waxaa waaye dadka maalka ugu daran, in maalka laga boobo ugu daran. Waxaan la kulmay goof geedahan oo kale ay ku yaalliin, hadda aan hoos fadhin oo kale ay ku yaalliin, oo lagu leeyahay goofkan lacag laga qaadaa.
Wax buu ka aalinba.
Wax ku yaalla goof geedo waxa ku yaalla oo iska baxay maba wax ku yaalla male. Geedo waaweyn oo adigo 10 sano aan la tabcina ku yaalla, sababtoo tacabka looga kala tegay, lacaga laga qaadaa. Wax dadkaas loo tiro kooba waxay tahay in qof kasta lacag laga qaado. Meeshii lacagtaas ay ka imaan lahaydna waa la qoray, oo haddii nin dowladda uu kugu shaqeeyo, wiil kugu shaqeeyo, ama oo dibadda qof kugu jirto, qofkaas waa inay keentaa lacagtaas. Oo dadkii saboola anke meelaha lacagtaasi ka imaan karto waa in la qoraa. Haddii xoolo leedahay, waa in geel soo gada. Geel waa ku qorqoraya, geel uu ninka ku tiirsan yahay, waa in geel soo gada. Haddii ari leedahay, waa in ariga soo gada. Ari ku tiirsan yahay. Dukumentiyadaasaan aragnay oo qoran oo testaatadooda leh Oo waa meesha ku tiirsan yahay la ogaana.
waa la ogaana.
Barbalamada ugu waa badan yahay barbalamada. Dee waxaan aragnay dad rag naagahoodii, ilmahoodii, haweenkoodii laga kaxaysan aragnay. Soomaalida waa ogtoo gabdhaha waa ku dhimataa oo walaayaal la iska kaxaysto oo meel la iska gashtaan aragnay. Waxaan kaloo aragnay gabdha laleeyahay dawara loo dhigay 4 saaco habeenimo oo weligeed aan la joogin. Islaamnimada intay ka soo gashaa?
4 saac habeenimo.
4 saaco habeenimo waxa loo dhiga waa iska garan kartaa, soo ma halkaas. Marka waxyaabahaasoo dhan aan mataqaanaa aan waxyaabahan aan deegaanadii la qabtay la kulanay iyo waxyaabo badan oo tiiraanyo kugu beera marka dadku ay kuu sheegaan, ay kuu sheekeeyaan.
Sidee ciidanka u soo dhaweeyeen dadka deegaanku marka?
Wallaahi farxad iyo mataqaanaa iyo raarayn aad u fara badan ay u soo dhaweeyeen. Qof kastaan wareysanay odaga aniga waxaan inta markaa meelaha lugeynaa dadku waa u istaaga, waa weydiiyaa, bal ka warrama mataqaanaa tii dhibaatadii hore iyo hadda xaaladdu siday tahay. Waxay yidheen waa janno iyo naar. Tusaale aan bixino, xaaladdu janno iyo naar ay marayeen. Haddana jannaan galnay, naar ay shardan. Hadda qolo macawislo iyo timid oo deegaanadan ka timid oo taakulayn aan mataqaanaa meesha ka qaadanaysay, waxaa su-aalahan weydiiyey ka mid ahayd: bal ka warrama, seed aadba la diriirtiin cadowga oo dagaal badan aad ku jirtiin oo hadda lafteeda difaac ku jirtaane, bal dadkiina soo uga raystay? Wallaahi waxay yidhaheen waa ka raysana, waa ka raysana. Marka dadku saas gidi abaal celina, dowladdu uga abaal celina mataqaanaa, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uga abaal celina mataqaanaa. Inkastoo iyaga laftooda ay gacmahooda ku shaqaysteen oo guusha inta badan deegaanada mataqaanaa ay ka timid ragga deegaanada jooga ay ka timid, haddana waa ugu mahad celinayna. Dee waxa waaye garab ay ka heleen dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waaya, hadda deegaanadii laga xoreeyey ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab yaa ku sugan? Ma ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mise kuwa deegaanka oo kaliya, mise labadu way soo joogaan deegaanada?
Wallaahi iskaashi badan, meelo badan ciidanka xoogga dalka, meelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan, meelana ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan, meelana ciidanka deegaanka aan ku ognahay ku sugan. Sababtoo ah dee ninka deegaanka uu ka dhashay hadduu hadda keligiis ku yahay aan ku ognahay, wuu su horta ciidamada deegaanka oo ka dagaalamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamo. Mid ha la ogaado, dad iska xora oo waxay rabaan iska sameeyaan maaha. Waa dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku garaba oo annaga aan taakulaynta siino oo mataqaanaa wixii suurtagal aan siino. Taladan annaga iyo qorshaha lagu dagaalamana annaga deegaanada ka siino. Marka waa dad annaga si aan indirect u xakuno, oo waxa waaye ka soo qaad haddaan meel ku ognahay, meeshaas waa kula xiriirnaa. Madaxay leeyihiin, madaxda way nala soo xiriirtaa. Wixii nabadgelyo darro weyn jiro waa u gurmanaa, waa u tagnaa. Wixii culays lasoo saaro waa u gurmanaa. Wixii mataqaanaa nabadgelyada iyo haddii meel keligood joogaan oo kale, raboodkii subax walbo raboodlaha ama 2 maalmood wayna soo siiyaan oo mataqaanaa waa dad saas isku ogno oo mataqaanaa. Oo marka meel annagaa joogno, meel waa isla joognaa, meel keligoodaa joogo oo laguma wada kafay karno dhul kasta, ma wada camimi karno tuulooyinka. Ka soo qaad tuulooyin dad hadda waxaa la sii macusley wax u sugtaa. Waxaad ogaataa macusleyga deegaanka waa ka dhalay, hooyadiis iyo habartiis iyo eedadiis iyo eeyadiisaa joogto. Marka suurtagal maaha in mataqaanaa uu waxyeelo u geysto, suurtagal maaha. Wuxuu shal u dagaalamay waxay ahayd in mataqaanaa uu helo xorriyad helo, soo maha?
Waaya, doorka ee dadka deegaanka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab maxaa lagu tilmaami karaa, taliya?
Wallaahi waa door aan mataqaanaa aan hadda aan toban ahaan hadal kusoo koobi karin, sababtoo ah de annagu dagaalka hore ugu jiri jirnay. Waxaan dhihi karnaa guushaba, aniga waxaan dhihi jiraa guusha lama filaanka oo hadda timid oo hadda aan ka sheekayna, qaybta u weynay ku lahaayeen ama qayb libaaxay ku lahaayeen. Sababtoo ah waxa waaye annagu dagaalka ku jiri jirnay, guulahana horey mataqaanaa Maanan guushaan kale lama soo jirin, laakiin iskaashigay ku timid. Iskaashigii doorkii lama halmaamka oo iyagu ay u soo safteen inay garab siiyaan ayaan is dhihi karaa guushan way ku timid. Marka qayb libaaxa Soomaalidu markay rabto inay guul tilmaanto, qayb libaaxay tiraa, qayb libaax ayay dadkaas ku lahaayeen dagaalkaas lagu xoriyay waddankaas. Waxaan dhihi karaa xilligii Shabaabku dadka ay qaldeen, waxyaabaha wacyigelinta ay siiyeen ay ka mid ahayd inaan lala macaamilin ciidamada dowladda, oo dadku waxyaabaha ay dhinacyadu u fiirinayeen waxyaabahaas ahayd. Markii dambena waxay isticmaaleen baqdingelin inay dadka bareeyaan qofka fiirin. Waagi hore wacyigelin ay ku sameeyeen, waxay dadka mali calasa la yidhaah, yaana la salaami, yaan la fiirin, yaan la waxayn. Laakiin markii dambe waxay tagtay haddana baqdingelin in dadka la bireeyo oo la dhibaateeyo ayay mataqaanaa si looga boqo ayay haddana sababtaas ku dhacday. Dee markii dambe waxay ka dhaxleen in lala dagaalamay.
marka arrintaas
Waxyaabaha keenay sababay in lala dagaalamo, sababtoo dadki way ka daba tagtay. Haddii la dhibaateeyey, haddii la dila, haddii la bareyna, haddayna ciidamada xoog dalka iyo dowladda la macaamili karin, shaqooyin dowladda ka raadsan karin, haddayna qandaraas ka qaadi karin, waxa waaye dadkii marka waa waxyaabaha fududeeya hadda in lala dagaalamo ayaa mataqaanaa ay ka mid ahayd.
Waayahay, waqtiga hadda la joogo awooddooda maxaa lagu tilmaami karaa ama lagu qiimeyn karaa?
Naxashay saaran yihiin, naxash ayay saaran yihiin, in la duugaa u dhiman. Markaan si guud u tilmaamo, waxa waaye maantay adiga laftaada dagaalada qayb ayaa ka eeda waa garan kartaa. Markii dagaalka Hiiraan uu ka bilowday, awooddii ay lahaayeen ciidamadii soo gurayeen maanta ma jirto. Hadda waxaan dhihi karnaa ciidamada deegaanada nagaga fillaaday oo maanta meelo badan mataqaanaa ka baacsan hadday arkaan ka cararaan. Dee nimankii maalinka hore libaaxyada isku sheegi jiray bisadaa laga soo saaray. Marka waxaan dhihi karaa maanta waxay saaran yihiin naxash, inaan duugno unbaa noo hartay.
Soomaali maxaa leedahay marka?
Soomaali kelmaddaas oo Soomaali aan duugno, wax kaloo haray maanta Shabaab ku handada ma jirto, diin ay idii wadaanna ma jirto. De waa Allah waxay Soomaaliya ka sameeyeen markii deegaana. Aniga waxaan dhihi jiray waayihii hore, nimankan waxaa la ogaa doonaa markii deegaanadii ay qabsadeen la tago, wax dadka oo uunu sheegi karin markaasaa la ogaa doonaan dhihi jiray. Dee hadda deegaanadii ay qabsadeenna waa la tegey, kuwa uu dhimana waa la tegi doonaa insha Allahu. Soomaali marka yayna idin handadin, waxay awood leeyihiin oo Ilaahay le ma laha, waa bisado inay dadka gowracaan ama handadaan, awooddooda waa intaas.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta u diraysay dadka Soomaaliyeed ee weli ku sugan deegaanada ay ku harsan yihiin?
Dadku waa imaan doonaa markaan u nimaado inayna garab galaan rabnaa. Horta dadku markuu suurtagal maa iyadoo Shabaab dhexdooda ay dhex tuuran yihiin inay markaas ay kacdoon sameeyaan, laakiin annagaa u soo soconnay markaan imaado sidaan isku garab galnay gobollada hadda xoroobay, sidaan isku garab galnay ayaan inu diyaar garoobaan in mataqaanaa aan isgarab galnay haddii la yidhaahdo. Annagaa meel kasta kusoo soconna haddii la yidhaahdo, xoogga dalka meel walba kusoo socona.
Waayahay, dadka weli aaminsan fikirkooda maxay tahay fariinta u diray?
Waa dad waalo. Dee nidaam diinna kuma socdaan, nidaam dawliyan kuma socdaan. Dadku dee waxa waaye labadaasaa dadka lagu xukuma, soo ma? Falsafadanka dadka waa lagu xukuma, aniga nidaam falsafi oo kuma socdaan. Ayaga waxa waaye falsafadooda waa dadka hala dilo, qofka baqana hala xukumo. Waxaasna adduunka wax ka jira ma.
Dantay keliya maxay tahay?
Danta keliya waa dadka in la bireeyo, xoolxantida laga qaato. Wax kaloo dano ay leeyihiin ma jirto. Garada isku soo hartay dadka intiisa macquulka la dilo, wax garada kuwaan hadda laftooda maaragtay oo hadda oo waddankan wala dagaalama waxba ma ogo. Qoladii waxa usoo dhiibtay bakeynay fadhisaa, bakeyna waa markay ciyaartoyda la ciyaara kuwa banaanka fadhiyo oo hadhow soo gala maaragtay. Nimankii dhibaatadan keenay oo waxaan keenay oo dadkan kuwa aan hadda anaga lala dirira ayagaan ka beri waa laga takhalusi rabaa. Nimana rabo inay waddankan ku aslaxsanaan, kadib waddankan khayraadka badanna soo degaan. Kuwaasaa oo hadda makiinada fadhiyo, kuwaasaa og ujeedada loo dirira. Kuwaan lala dirira waxba ma og. Diinaa jirta, dagaalkan galaa la yidhaha. Halhalaa og marka la yidhaahdo Aldeere iyo ninkaan la dhahaayo midka madax qawaariija madax u ay, kuwaas waxbay yar ay dareensan yihiin, sababtoo ah way isqarxi lahayn hadayna wax ogeyn moogta, ilmay qarax kusoo xiraan jalada saxda ah ayagaa isqarxi lahayn. Marka anaga hadda ciidankeena waa dagaalama, intaasoo janana naga dhimatay, intaasoo korneyla naga dhimatay, inta mataqaanaa inta dagaalamayna ciidankeena garab dagaalama nasiibkiisa intaasaa naga dhaawacanto, ayaga ma dhaawacmaan. Aldeero dhaawac weligaa ma maqashay meelaha Ceel Hariiriya marxabada ku dhacda lahayd, haddana been inay noqoto markii raadiyo ka baacbaac lahaa.
Furmaha ma yimaadeen?
Midkaan le hebel diiriya waa la mid. Furmaha dagaalada ma tagaa, ilmay leeyihiin qaraxa gala, ilmuhu waxba ma ogo. Marka Waa dad Soomaaliyeed oo lasoo qalday, iyagana waxaan isleeyahay dowladdiin Haddaa wax isku haysan furmaa imaada, aan maqalno hebelaa dhaawac, hebelaa dhaawac, markaasaa waxaad sheegaysaa wax laga fahmi karaa.
Waxaa leedahay furmaha imaada.
Dadkana ha qaldina. Dadka ku harsan waxaan leeyahay wax ka jira male, nimanka waxay sheegayaan waa been, ha la iska dulqaado. Baadil waa dad meel kala fadhiyaa soo dirsaday oo wadankan qasan dadka ka laaya, kadibna annaga imaanayn dad ayaga ka mid oo farkutirisa waxaas marka lagu aslaaxsado. Kuwaan waa la dudi rabaa, kuwaan hadda meesha jooga oo hadda annaga dhiba waa la dudi rabaa, qaar kala imaan raba oo maalgelinta samaysto hadda qorshaha oo la yimid. Waa fikir.
Ujeedadu waa kheyraadka waddankeena.
Khayraadka waddankeena dadkana laga dhameeyo, qaarna la qarxiyo, qaarna la dilo, qaarna la bireeyo.
Inta Soomaaliyeed wax fahamsan maxay tahay fariinta u diraysa si isku mid ah waddanka looga saaro?
Wallaahi inta Soomaaliyada wax fahansan, dad badan horta wax fahansan. Waxaan jeclahay in dadkaasi qarannimo loo shaqeeyo oo waddankeena khayraad maanta ka buuxo. Maanta wax walba uu leeyahay, beeruu leeyahay, baduu leeyahay, Ilaahay baaxad weyn dhuluu leeyahay. Si aan khayraadkeena u manaafacadsano, nimankaan aan hal mar iska bitino. Hal mar hadday Soomaali ku yaacdo, dee maalin geligeed nagu qaadamay. Marka waxaan is leeyahay dadkeena aan abaabulno, dadkeena aan wacyi gashano, waxaan nimankaan aan meesha ka baxno, khayraadkeena iyo waddankeena iyo mataqaanaa iyo arrimaheennana aan mataqaanaa aan farsamaysano, dowladdeena iyo waxayna aan dhisano.
Taliye, dadka Soomaaliyeed qaarkood hadda waxay aaminsan yihiin in howlgalkii dagaal ee lagu cirib tirayay kooxdan inta badan oo hakad uu galay. Arrimaha maxaa ka jira?
Wallaahi wareegshanadu dee waqtigay socdaan, phase-kooda waa dhammaaday, phase-ka labaadna haddaan gelaynaa. Marka tabaabushaa jiray. Marka wuxuu dee waxay leeyihiin military markaan annaga waxyaabo badana dagaal ku xeeran, nidaamaa jiro. Nidaamkii wixii la hagaajinaya, ciidamadii dib loo aabulaya, kuwa dib loo dhisayay. Maanta waxaan malaynaa anka diyaaradahan la nimid soo lama socoto ilka cusub. Marka waxaan malaynaa waqacdaa waqac way dhici lahaa hadday dhacayaan, haddii Ilaah yidhaah.
Waana socdaa.
Waana socdaa, howlgalku waa socdaa xooggiisa. Phase-ka labaadna haddaan bilaabayna haddii Ilaah yidhaah.
Waayo, ugu dambeyn adoo fursadda barnaamijkan Bidhaan Qaran ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta u diraysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Wallahi dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, annaga hadda waxaan hortaagan waddankan hortaagan waa Shabaab. Cadowga Shabaab aan u midoobno, si sahlan aan isaga tuuri karnaa. Wax int awooddiisana waa la jabshay maanta oo maanta naxashay saaran yihiin. Marka waxaan u dirayaa in aan naxashkaa ka tuurno, iska aasno, waddankeennana khayraadkiisa iyo aan manaafacadsano oo gacmo horsiga aan dhaafno. Waddan khayraad badanaan joognaa, Shabaabaa hortaagan, in Shabaab aan meel iska marin. Wabillahi tawfiiq.
Aad umahadsan taliya, waa kaaga mahad celinaynaa suuq quruxda badan ee noogu ogolaateen barnaamijka Bidhaan Qaran toddobaadkan aad marti nagu noqoto. Waan kaaga mahad celinaa taliya, waa mahadsantahay.
Adinkuna waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Bidhaan Qaran. Waad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Martina oo ku ahaa toddobaadkan taliyaha qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Genaraal Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurre. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku anigoo Qaalid ah. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka mid lamidna ku kulmi doono, waa dhammaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo le sidaa iyo ammaano Alla.
Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobanimadu waa geedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane.